Siday wax u dhaceen, Cabdicasiiso, waxay ahayd musiibo Ilaahay maaragtay qolo oo nabaddiida soo abaabuleen. De kolley Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Aduu kolley waxay ahayd xilli duhurkii oo waqtigii Soomaaliya abaaraha maaragtay labadii duhurnimo iyo dhowr iyo soddon mirir, shirkadda Dahabshiil meel oo aad markaas dadku ay ugu badan yihiin iyo maqaayad weyn ay ku dhegan tahay ayaa maaragtay uu qaraxa ka dhacay. Ilaahay annaguna waa naga badbaadiyey. Ilaaladeeda mid waa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, aad baa u nabad qabnaa. Dhimashada ilaa 11 ay hadda maraysaa, dhaawacuna 20 waxbuu kusii darayaa. Dadku de kolley ama saxaafadda ama shaksiyad qaar oo wax beena iska sheega waa ay jiraan. Anugu xogaalnimaa kula hadlayaa. Meesha wax ka dhaceen anugu maaragtay 10 mitir ama 10 tallaabo wax ka yar ayuu maaragtay ii jiray mid ka dhintay iyo mid ka dhaawamo. Ilaaladeydana aad bay ugu dhawaayeen. Gaariga xawligiisa maaragtay laga shakiyey. Ilaahay qadartiis markiina hore uu iska qarxiyey. Dad nin gaari gacan wataa ku jiray, naag jallaata iibinaysaa ku jiray, dad oo bibitoor fadhiyaya ku jiray, shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo irideeda maaragtay ilaalada ka ah saddex ka mid a ku jirtay, nin combyuutarka hor fadhiyo, Allah u naxariisto, oo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo combyuutarkiisa fadhiyo firirka meesha maaragtay uu galay ku dhintay. Musiibada musiiba noocaas ayay ahayd. Ma ahayn wax ilaaladeeda u badnaayeen. Hadday u badnaayeenna wax la qarin lahaa ma ahayn. Annagu difaaca dalka iyo dadka mar walba oo u taagano hadda wax walwal oo cabsiyana kama qabin. Hadday ku dhiman lahaayeenna waa la sheegi lahaa. Wallahi Cabdicasiiso, waa garan kartaa wixii Ilaahay qadaraya dhacaayo. Wixii naglajisad ku dhacay ama dadaalxumo ku dhacayna baaritaanka lagu ogaan doonaa. Baaritaankana dee maantay wax dhaceen. Ciidamada maaragtay dowladgoboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa booliiska iyo milatariga iyo nabad sugiddana guud ahaan markiiba meesha wax ka dhacay ayay isku gadaameen, baaritaanka ay bilaabeen, hawshoodii maaragtay ay dhexgaleen. Baariduna waa socdaa oo weli de dhinac uma dhicin. Laba jeer baan tagnayba annaga dhaawacay iyo meydadka aruurinay, laba jeerna waa tagnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inta dhimatay gacan ka xaqdaran baa dishin Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna waxaan Ilaahay u weydiisanaya inuu Ilaahay boogtooda u dhayo, degdeg Ilaahay caafimaad u siiyo.
Qarax.
Wallahi de qolooyinka nabadiidka sheegta waa lalahaa oo ma weydiinin, laakiin dee ciddii ka dambaysay iyo waxay ula jeeday baaritaanka markuu dhamaadaan sheegi doonaa.